Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waa barnaamij ka mid a barnaamijyadaynu uga hadlaynay barbaarinta iyo tala isweydaarshashada waalidiinta. Waxaan soo qaadanaynaa qodob la yidhaahdo kala saar ilmaha iyo khaladkiisa. Ilmuhu khaladka wuxuu u samaynayaa, ama qof kastoo bini aadanahi khalad uu ka dhacaa. Ilmuhu waxay ugu duwan yihiin dadka. Ilmuhu waxay khaladka u sameynayaan ogaan la-aan. Waxay u baahan yihiin in la baro oo habdhaqankaas, maxaa la yidhahdaa, khaladka ay sameeyeen laga toosiyo ee aan la isku lamaanaynin iyaga iyo khaladkooda. Haddii tusaale ilmuhu maalin uu xado waxado, macnaheedu maaha inuu tuug yahay. Waxaa jirta baahi hoose oo u baahan in la fahmo ilmahan ku keenaysa inuu waxado. Ma asxaab xun buu raacay? Ma baahi gooniyuu qabaa? Arrin u baahan in la ogaado waxa weeye ilmahan waxa ku keenaya inuu waxdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay ilmaha iyo khaladkiisa in la kala saaro, waayo ilmaha mahaga haddaad u haysatid inuu tuug yahay ood u qaadatidba khaladkaa yar uu sameeye iyo isaga aad isku lamaanaysid, waxaa ka lumaya ujeedkii meesha ka baxay, ujeedkii barbaarinta oo ahaa ilmahani khaladaadka wuxuu maalin kasta iyo minute kasta u samaynayaa ilaa, maxaa la yidhaahdaa, ogaan la-aan bay uga dhacaysaa, aqoon la-aan bay uga dhacaysaa, waayo aragnimo la-aan bay uga dhacaysaa, wax kastay uga dhacaysaa. Adigaa ka waalid ahaan waxaa loo baahan yahay door waalid, door toosiye, door hanuuniye inaad qaadatid oo ilmaha khalad markuu sameeyo, okay, aad gacanta ka qabatid oo dhahdid, "Okay, sidan ma aha sida loo sameeyo, waa sidan iyo sidan. Sidan si saxa maaha in la sameeyo, sidan baa saxa in la sameeyo." Marka ilmaha iyo khaladkiisa inaan la isku lamaanayn. Arrinta labaadee, walaalayaal, meesha ku jirta aad u muhiimka waxa weeye, khalad kasta oo ilmahaaga uu sameeyo waa fursad qaaliya oo kusoo martay oo ah ilmahaaga inaad wax ka bari kartid. Waayo ilmahaagu haddaanu khaldamin waxba maad barteen ama maad toosiseen. Marka khalad kastoo ilmuhu sameeyo, meesha aad argagixi lahayd ood qaylin lahayd, waxaad ka dhigataa fursad qaali ah ood ilmaha ku toosin kartid, ood wax ku bari kartid, oo aad, maxaa la yidhaahdaa, aad khaladaadkiisa iyo habdhaqankiisa ku toosin kartid, isla markaana aynan isku lamaanaynin ilmaha iyo khaladkiisa. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.